Quraacdani waatana maanta qoraxdan ay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga, ka faa'iidaysasho wacan. Cabitaankaasa haysanaa. Cabitaankaas waxaa laga sameeyey liin dhanaan. Intan waxaan ku haysanaa ukunteeni si qurux badan loo sameeyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa maanta waxaan sameysanaynaa laba ukun oo kala nooca. Mid waxaan ku darsanaynaa basal iyo yaanyo iyo barbarooni. Waxaan ku dari doonaa basbaas. Midna waxaan ku dari doonaa cusbo bas ah. Ka faa'iidaysasho wacan, walaalahayga quruxda badan. Ta koowaad cusbo baan ku dari doonaa, wax kale laguma daraayo. Waxaan ku daraa intaas yaroo cusbada ah. Haddana dabka isla aadaynaa. Waakana dabkaan isla imaanay. Waxaan ku daraynaa saliid yar. Ukunteena waatana. Ukunteena waatana. Aanay noqotay tii basbaas iyo yaanyada haddana samaysanaynaa. Xoog looma shiilaayo, wax yar unbaa la shiilaa. Waatana basasha, yaanyadii iyo barbaroonigii. Waxaan ku daraynaa ukuntii, cusbadii iyo lagu soo daray basbaaskii. Ukunteena waatana biiso biis ay buu ekaatay. Biisana ma aha, waa ukun. Tan waxaa kaloon ku daraynaa cheese. Cheesekaanaan ku daraynaa. Markaa cheesekiaan ku darnay. Ukunteena haddana bilaa khudaarta ahayd oo ukunta iyo cusbada bas ahayd saanay u eg tahay. Waatana, maasha Allah. Ukunteena lagu daro barbarooniga, basasha iyo basbaaskana waa kana. Iyadana saanay u eg tahay. Ka faa'iidaysasho waan, walaalahayga quruxda badan. Waxaana haysanaan waa cabitaan liin laga sameeyey. Waa liin dhanaan, cabitaan kale ma ahan. Waa quraac dhammaystiran, hadaarta cashaa ka dhigan kartaa. Ka faa'iidaysasho wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.